Iyo madaxdiisa waan ugu mahad celinayaa casuumaadda iyo garab istaaggii howlihii wanaagsanaa ee aan bilowgii iyo ilaa dhammaadkii iyo korjoogteynayeen, nala soceen, nalana shaqeynayeen.
Waay, aad baad mahadsan tahay. Waxaan jecelahay, Axmedow, ina aan dhaho Xasanow, bal waxaad si guud faahfaahin nooga siisaa, maadaamaad tahay isuduwihii caafimaadka ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, halkee wax ku maraya?
Cabdirasaaqow, wasaaradda caafimaadka waa wasaaradaha ugu muhiimsan dowladda. Waa meesha ay qof mudan qofkuu soo muteystay inuu u adeego.
Aad iyo
Waa meel qofka madaxda iyo qofka liitaba markuu kuu imaanayo daryeel saxa iyo naxariis u baahan yahay oo aan kala lahayn madax waaye iyo qof kale waaye. Waxaan xoogga saarnay inaan hubino, hagaajino, tafatirno adeega caafimaad ee gobolka. Waxaa Ilaahay mahadiis ah, markii aan howshan bilownay ama aniga waxaan joogaa muddo sanad iyo xoogaa, guud ahaan wasaaraddani dabcan shaqadu way sii waday. Waxaan ku soo aaday xilli nasiibku igu hiliyey oo deegaanadii inta badan la xoreeyey. Marmarka qaarna falcelintii iyo dadkii ay mudnaantii baahidii ay badatay, halkii markii hore joogtay xaafad iyo laba xaafad iyo shan xaafad iyo xaafado badan oo ilaa 100 la gaara. Waxaan ka wadaa deegaanadii oo dhan baa la xoreeyey.
Way, waxaad xustay in xilligaad ku soo aaday ay tahay xilli meelo badan laga farmarojiyo kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Meelahaas laga xoreeyo kooxda khawaarijta maxaa ka qabateen? Mase jirta xarumaha hirgeliseen?
Cabdirasaaq, waa sax. Waxaan isdhahnay nasiibkii ayaa idin hiliyey, xilligii ugu mudnayn waa imaadeen. Waxaan dhexda u xiranay wiilka yar ee oo aabihiis ku geeriyooday sharafka deegaanka inuu xanuun la ildarnaado, hooyadiis ay ka murugooto intay geynaysaa ama dhaqaalihi. Waxaan xoogga saarnay inaan dadkii wacyigelino, baahiyihii aan wasaaradihii naga sareeyey, ileen wasaaradda waxay leedahay step step, inaan xogtii wasaaraddeeni aan u gudbino iyo cid walbo ay wax ka qabanayso. Waxaa Ilaahay mahadiisa ina mashaariic badan oo kala duwan ay ka socoto gobolka. Hase ahaatee, mashruuca ugu weyn ee deegaanadii la xoreeyey ka faa'iidaystay, mashruuc la yidhaahda Damal Caafimaad oo gaaray tuulo ilaa deegaan ilaa iyo degmo. Waxaan kasoo bilownay degmooyinkii waaweyn ee qadiimiga, degmada Beledweyne isbitaalkeeda oo ah burburkii kadib aanan helin shaqaale ku filan, adeegya markaasna ku filan, oo marmarka qaar dadka ay diyaarado usoo raacayeen Muqdishadan aan joogno. Waxaan yaraynay amaba baabi'inay ina magaalada loo imaado caafimaad mooyaane qofse uusan ka bixin. Waxaan u doornay kuwaan annaga dooro lahayn, waalidiintan u doori lahayn, xaasiskeena u doori lahayn, walaalaheen u doori lahayn, dhakhaatiir ilaa iyo dibadda isbeshaalistayaal ah wax kusoo bartay. Waxaan u gudubnay degmooyinkii sida degmada Matabaan, Maxaas, Buuloburto, Jalalaqsi iyo isbitaalka weyn oo gobolka Hiiraan xuduntiisa ku yaalo magaalada Beledweyne. Dhammaantood maanta waxay haystaan dhakhaatiir ku filan, shaqaale ku filan, haddii ay noqoto security iyo nadaafad iyo kuwa adeeg caafimaad bixiyaba. Waxaan isleenahay baahida ma dhammaystirmato, laakiin meesha ugu fiicneed ayay joogaan. Waxaan isla markii haddana u gudubnay inaan tagno deegaamadii geesiyaasha mudan inaan la xuso, la xasuusto, guryahoodii baahi caafimaad laga dareemay. Waxaa Ilaahay mahadiisa ina 530 iyo tiro 537 qofood oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah muddadii yareed ee aan joognay inaan geyno xarumihii la xoreeyey iyo kuwii xurta ahayba ay ka shaqaynayaan, mushaar ku qaadanayaan, dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax baratay tahay. Markii laga soo tagay inaan deegaanadii caafimaadkoodii dadkii u kaabnay, waxaan heel u noqonay haddana inay dhalinyaradii Soomaaliyeed ay samayso. Waxaan isla markaasna hirgelinay inay qof walbow nasiibka, qof walbow qalinkaada qaranka ugu adeeg. Halkudhig waxaan qaadanay qalinkaada
Qaranka ugu adeeg.
Qaranka ugu adeeg.
Way, waxaad sheegtay isu duwe xarumo badan inaad furteen oo dabcan ay ka mid yihiin degmooyin aad sheegtay iyo meelo badan oo laga xoreeyey kooxda khawaarijta. Ma haysataan dad xirfadii caafimaadka leh? Ila dabcan caafimaad marka laga hadlayo waa in la helaa dad xirfadii leh oo soo bartay caafimaadka soo bartay oo aan wixii jaantaa rogan aanu noqon. Dadka xirfadahan leh sidee ku hesheen?
Cabdirasaaq, waa sax. Haddadan aan kula hadlayo waxay leeyahay mahadiisa ina deegaamadii la xoreeyey deegaano ka mid ah, sida meel la yidhaahdo Duugol, Kheyraale, Caliganey, Coomaad, meel la yidhaahdo isheeg Jejeele iyo Jojo ay ka socdaan imtixaan ee maanta loo fariisanayo. Dabcan deegaano kalena ee assessmentiyadoodii soo baxeen imtixaankoodii loo fariisanayo. Waxaa suurtagala inaan laba boos saddex mar lasoo xayeysiiyo. Sababteeda waxay tahay inaysan lagu fududaan qofka la qaadanayo.
Marka qofka aad qaadanaysaan xayeysiin baa gelisaan?
Xayeysiin public ah oo dadkao dhan ay kasoo qayb gali karaan.
iyo Aqoontiisa.
Aqoontiisa.
Way, xarumahan aad dhisteen, dabcan Soomaalida waynu naqaanaa, waxaa laga yaabaa in idinkoo reer Hirshabeellaba ah amase reer Hiiraanba inaa xarun aad dhistaan amase meel khawaarijta laga xoreeyey intaad dhisteen inaad tacab ku bixiseen, weliba laga yaabo in hay-ado ay idinka kaalmeeyeen meeshii la dhisay. Haddana mararka qaar waxaa dhacdaa in meeshii la ilaalin waayo oo ay noqdo qof waliba uu iska dhayarsado. Dadka sidee ugu wacyigelisaa in xarumaha aad tacabka ku bixiseen inay ilaashadaan?
Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay, laakiin inta badan dadka waxooda ayay kaaba dhistayba. Markii horan waxaan ku dhiirigelinay intaad tilaabo dheeraysid inuu dadaalka kuu imaanayo. Inta badan deegaanada la xoreeyey dadkooda jiingad qolba Allaha ka dhigee, dadka waxaad samey kartaan sameeyo, dowladdiinana waa idinku garab istaagaysaa. Marka markii aad kor ka maqlaysid dadka waxaa is leedahay adeega iyo horumarada se u soconaya, laakiin xaqiiqatan dadka culeyska saarnaa markuu ka dagoobay waxay fiirsanayaan, arkayaan magaalooyinkiisa loo horumaray, waxay ku weydiinayaan wax laga yaabo inuu isbuucyo, bilooyin iyo sanado kadib deegaanka soo gaari kara inay si degdeg ku helaan. Waxaa ilbaxnimada iyo dadaalka waxaa keenaya culeyskii badnaa nimankan khawaariijka ah oo muddooyin dadkii aragti ahaan taleefono weyn ma jirin, horumar ma jirin. Haddana waxaa arkaysaa deegaan walba inuu qofkii 4G iyo 5G haysto, asiga kusoo wacayo, informationka ku wareysanayo, riboodyada dhammaan waxaa lagu soo diraa internet, meel walba internet ka shaqeeyo. Meelaha dhimanna waxaan rajaynaya inay shaqey doonaan. Marka horumarkii wuxuu ku jiraa weliba, Cabdirasaaq, mashruucan aan kuu sheego Damal Caafimaad, hay-addii ugu mudneed oo deegaankana markaas dhinacyadeeda baahiyo badan la soo jikaaraysa iyo wasaaraddii iyo dadkii oo baahi qabay iyo mashruucii oo ah mashruuc dowladeed. Mashruucan kuu sheegay ma aha mashruucii hay-ad leedahay, mashruucan dowladda iskale. Damal Caafimaada la yihahdaa. Waxay siisay hay-ad Save the Children la yihahda. Doorashada naftigeeda ayada loo dooraa waxay ahayd inay aan isdhahnay hay-adda markaas deegaankii iyo baahidaha socday ka warhaysay, soo culeys badan loo galin, uusan gadaal loogu noqon, inay hay-ad cusub iyo dadkii isfahmaan macalooga adag isku soo wada duuduubay. Dadaalkeenana waa hore u socdaa, waxaana rajaynayaa inta yaroo dhiman inay dhammaystirmi doonaan. Haddii hay-ad iyo dowlad tahayna dadka waxaa naga go-an inaan u adeegno.
Way, bal caafimaadka haddaynu inta halkaa kaga nimaadno, dalka waxaa ka jira halgan la doonayo kooxda khawaarijta dalka lagaga saaro. Gobolka Hiiraanna waxau safka hore kaga jiraa gobolada xilliga horeba halgankaasi uu bilaabay. Bal halgankii xagu maraya?
Cabdirasaaq, dadka gobolka Hiiraan oo anigaba ka mid ah ma daalaan. Waxay sugayaan dowladooda, ayagoo howsha sii wadi karane waxay rabaan inay dadka Soomaaliyeed haddana safkii labaad la bilaabaan. Aniga nin dhalinyaro ah, anoo nin dhalinyaro ah, howsheydana caafimaad tahay, aan marmarka qaar safafka hore waxaan rabaa inaan daawooyinka iyo daryeelka masana dhacayba markii dadkii ay horta waxaan u mahad celinayaa dowladeyda Hirshabeelle iyo dowladda federaalkaba. Dadka haddii ay markii dhaawacmaan daryeel caafimaad helin, waxaa arkaysaa qof maanta soo dhaawacmay, bil kadibna isla dagaal kale kusoo dhaawacmay. Waxay ku tusaysaa qofka daryeelkiisii, wanaagiisii wixii loo sameeyey. Marka waxaan kusoo warkeyga kusoo gunaanada qodobka igala hadashay, annaga mar walba waxaan u taagana haddaan dhalinyaradii Soomaaliyeed nahay shaqadeyna inaan ilaalino. Waxaan nahay shaqaale, qof walbo mas-uul dowladeed ma shaqaale, kasoo bilaab madaxweynaha Soomaaliyeed ilaa waxaana shaqaale u nahay dadka.
Way xilliyadii uu socday halganku uu socday, muxuu ahaa doorka wasaaradda caafimaadka?
Wuxuu ahaay inay marka horeba ka fikirtaa haddii uu dagaal yimaado, meesha cambuulo lagama cunayo, Cabdirasaaq, waxaa imaanayo dhaawac iyo dhimasho.
Aadi. Aadi.
Inaad dadkii dhaawacmayna daryeelkooda laga bilaabo isla meeshii ay dhiigbaxa ku bilaabeen, looga helo dad u adeego, u shaqeeyo, xarunba xaruntay dhicita, haddii dalka, dibadda iyo magaaladaas markaas la joogaba wax looga qaban karo, inuusan qof u ciiloonin caafimaad daro.
Way furmaha hore marka wax ka dhacaan, tusaale ahaan oo kale, wasaaradda amase adigu isuduwi baa tahay gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle, marka tusaale ahaan oo kale degaan fog oo kale ay wax ka dhacaan ee kooxda khawaarijta iyo ciidamadu isku dhacaan ee laga itaaroonaada laga saaro, amase dagaalbo u dhace, dhimasha timaado ee dhaawac yimaado, ma heshaan agab caafimaad oo goobtaa geysaan?
Cabdirasaaq, horta marka hore waxa xaalka uu noqonaya ma ogid, laakiin mar walba waxaan u diyaarsannahay oo inaan ka jawaabnana sax ay tahay. Waxaa ugu dambeeyey habeen dhexdaas ah uu qarax ka dhacay Beledweyne. Aniga iyo dhammaan shaqaale ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaba waxaan dhiigga u shugayno, bacyaha u hayn ilaa diyaarad laga soo saarayo tiimkii shacabkii iyo dadkii dhaawacmay iyo dadkii iyo cadowga waxyeeleen. Marka mar walbo waxaan haysan markaasna waa dalbanaynaa, waa helaynaa. Inta badanna waxaynu inoo dhammaystiran yihiin oo diyaaraan ah.
Way ugu dambeyntii fariintaa u dirayso reer Hiiraan iyo bahda caafimaadka ee ka howlgasha gobolka Hiiraan maxay tahay?
Anigoo nafteyda ka bilaabayo, dadka Soomaaliyeed si guud, si gaara dowladda Hirshabeelle, gobolkan aniga wasaaradda ku matalo, waxaan leeyahay caafimaadka wuu hagaagaa, waa la rafanaa, meeshii la rabana waa la geynaa. Annaga waxaan u nahay adeege.
Aad iyo
Meel dad baa keenay meeshaan, beritoolana dad kalean ku simaynaa. Wixii aan maanta u qabanno aan beritoola abaalmarin ku helaynaa. Aniga warkeygii iyo dadka heer Hiiraan iyo dadka heer Hirshabeelleba waxaan leeyahay intaan aniga joogo, dabcan markaan aniga leeyahayna wasaaraddii matalaya, wasaaraddeena joogno, waxaan naf iyo maal gelinaynaa marka ugu dambeyso inaan anagoo wax qabanayno ku nafweyno intaan hawsha joogno oo naf iyo maalba ka daba dhigan, ayakana ay ku adeegaan adeegyada loo keenayo, garabna nagu siiyaan shaqada socoto. Anaga adeegayaalaan nahay, ayakaan shaqaalo u nahay. Waxaana rajaynaynaa inaan noqono adeegayaal mar walbaba adeegay hayeen. Adeegaa loo kala sareeyaa, Cabdirasaaq, mooyaane dhammaan shaqaalaha dowladda waa adeege, hadduu madaxweyne yahay, hadduu ka hooseeyo baa waay, laakiin adeegaa loo kala sareeyaa.
dhammaantood.
Waxaan rajaynaynaa marka inaan adeegaan qabanayna maanta inaan mas'uuliyad ka sareysa ku gaarno, dadka Soomaaliyeedna markhaatina oo noqdaan. Intaasaan doonayna, insha Allah.